Qofka bani aadamka ah Ilaahay nicmo uu adduunka siiyo oo qof ugu nicmeeyo, nicmada ugu weyni waa islaamnimada iyo iimaanka. Nicmo ka weyni ma jirto. Waana nicmadaas, nicmadaa xaqiijinteeda in la xaqiijiyo waa waxa Ilaahay dadkan u abuuray. Adduunyadan buu Ilaahay dhisay, dhulkan buu diyaariyey, samadii buu diyaariyey, isagaana iska leh. Nooluhu wuxuu ku noolaan lahaa bad iyo berri wixii ku dhaqnaan lahaa ayuu Ilaahay adduunyada markuu diyaariyey ayuu keenay. Kulligeen marka micnaheedu waxa weeye inaynu marti ku nahay adduunyadan. Ilaahay baa iskale, waa gurigiisii, marti baan ku nahay, waa nagu soo casumay, wakhti kooban baan joogaynaa. Wakhtiga aan joogayno nalooma sheegin, isagaa og. Hebel waa dhintay unbaad maqlaysaa. Waxaa ka dhammaaday wakhtigii loogu talagalay inuu adduunkan joogo ee Ilaahay uu ku soo casumay baa ka dhammaaday. Wuxuu hadduu wakhtigu dhammaadana khalaas, warku waa dhammaaday. Ilahay wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen inaannu ciyaar ciyaar idiin abuurnay, noloshaan idin abuurnay sida insaanka loo abuuray? Fiiri, falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Waxaa lagu xusuusinayaa xog rasmi ah oo Ilaahay mooye cid haysa aanay jirin, xogtaasoo xasaasi ah oo khusaysa qofka bani aadamka ah. Rusushii Ilaahayna uu soo dhiibay markaa warka uu siinayo bani aadamkii: waxaan ka abuuray biyo mani ah oo shahwo ah baan ka abuuray. Manida shahwada ah, ninka ragga ah ibtiisa waxaa ka yimaada afar biyaa ka yimaada. Waa min baabi alfiqhi waalfaa'ida. Afarta biyo ee kaa imaada, saddexna waa nijaas, midna waa daahir. Kaadidu waa biyo ka yimaada ibtaada. Maxay tahay? Mayla socota namsanaa iska hadlaya, mayla socota. Kaadidu waa maxay? Waa nijaas. Meeshay kaa gaadho jidhkaaga iyo maryahaaga iyo makaankaba waa la nadiifinaya. Biyaha labaad ee kaa imaanaya waxa weeye wax la dhaho madyi, oo ninku markuu hamadoodo oo hamadiisa kacdo kabacdi waa biyo yaro cadoo jilicsan, rag iyo dumarkuwa waa ka yimaadaan. Iyaguna waa nijaas, jirkaaga iyo dharkaaga meeshii ay gaarhaan waa iska ilaalinaysaa. Biyaha saddexaad ee imaada wadiyi baa la yidhahdaa. Wadiyi af Soomaaliga jaleelaa lagu yidhahdaa, jaleelo. Meelaha af Soomaaliga waa ku cirir baan u malaynayaa. Jaleelaa la yidhahdaa, jaleelo. Waxay ka laba laba saddex qaab bay ragga uga timaadaa, dumarka kama yimaadaan. Saddexda qaab bay ragga uga yimaadaan: qofku inuu culays badan qaado oo xamaalo culays badan ama shaqo aad u culus oo waxyaalo culus oo badan uu qaado, hadhow marka uu kaajo kaadida kadib waa biyo cad oo kaa imaanaya oo sida manida oo kale ah. Ama waxay ka yimaadaan qofku markuu socod dheer uu lugeeyo, uu socdo saacado fara badan bay kaadida dabadeeda timaadaa marka uu nasto ka bacdi. Ama waxay timaadaaba taa wax ka dhow oo dadka qaadka cuna, maaragtay, qaadka markuu cuno hadhow markuu cabaar si fiican u cuno caleentaas iyo qashinkaas, kaadi markuu isdhaho kadib kaadiday soo raacaysaa. Marka saddexdaas biyahay qofka ka yimaadaa xubinkiisa taranka nijaas weeye. Hal baa ku haray, waa manida shahwada ah ee Ilaahay naga abuuray subxaanahu wa tacaala. Manida shahwada ahna cala alqowli raajix waa daahir, jirkaaga iyo maradaada hadday gaarto nijaas ma aha, waayo bini aadamkii baaba ka abuuran iyada. Laakiin nadaafad ahaan baa laysaga dhaqaa. Maradaada iyadoo qoyan hadday gaadho ama jirkaaga, waxa loo dhaqaya waa maxay? Waa nadaafad ahaana, nijaas ahaan looma dhaqo. Hadday maradii ku qallasho dhib male, aad ku tukatay xitaa salaadda xama yeelayso, waad ka xoqi kartaa meeshii kaa gaareen. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan idinka abuuray biyo, biyahaasoo ku jira hooyo iyo aabbe isu yimid dhexdoodan ka abuuray. Markaase waxaa laynoo sheegayaa biyuhu meesha ay ku jiraan. Haddana raggana dhabarkay kaga jiraan, dumarkana halkaa kalxamaha iyo wixii naasaha ka koreeya. Ilaahay baa intuu labadoodaba ka soo jiido oo xubinka taranka tuubooyinkiisa la soo mariyo baa riximka hooyada la ysugu keenayaa. Amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Bal u fiirso, biyihii hooye iyo aabe baa laisku darayaa, Markaasa waxaa laga soo saaray qof bani aadama oo wax arkaya, wax maqlaya. Fajacalnaahu samiican, waxaan ka dhignay mid wax maqlaya, basiiran, mid wax arkaya baan ka dhignay. Marka qofka bani aadamka ah inuu wax arko oo maqlo oo waxyaabaha takaaliifta kuu fuulaysa weeye. Haddii qofku waxna arko waxna maqlo, waa waajib inuu sharciga raaco, waa laga rabaa. Hadduu labada mid la'yahay, maala waa indhala' yahay laakiin dhaguu qabaa, waa aragteen soomaa qof indhala oo laakiin dhaga qaba, shareecadii waa laga rabaa iyo camaashii waajibaadka. Ama qofku waa dhagala'yahay laakiin indhuu qabaa, soo ma? Haddii labadaba uu la'yahay ka war, laa yasmacu walaa yubsir, waxna ma maqlo waxna ma arko, qofkaasi wax badan waajib kuma aha. Si wax loo fahansiiye waa iska adkaanaysaa, si tartiib tartiiba hadday suuragal tahay. Fuqahadu way ka hadlaanoo waxay dhahaan haddii gabadhu indha beesho oo dhega beesho laakiin miyirkeeda qabto, see loogu guurinayaa bay dhaheen. Haddii guur u baahato baaluqdo, waxay dhaheen hooyadeed iyo walaasheed iyo baa loo dirayaa, meelahanay ka taataabanayaan, hadday qosasho way rabtaa ha loo guuriyo, hadday qaylisana ha la iska daaya dheheen, oo maxaan ku idhahde ma rabto. Marka ujeeddadu waxa weeye adigu fajacalnaahu samiican basiiran, insaankii waxaan ka dhignay mid wax arkaya waxna maqlayaanu ka dhignay. Insaankii adduunka marka la keenay, uma asabiila yasarahu, waddadii aad soo mari lahayd waa la fudaydiyey. Uma sabiila yasara, xubinkaa tarankaa lagaa soo saaray qof dhan baa laga soo saaray. Haddii la yidhahdo dib ha loogu celiyo, wax ku celin karaa ma jiraan. Siduu uga soo baxayna Ilaahay isagaa kuu sheegayoo meeshan inuu soo maro anaa fudaydiyey baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeedba hooyadu markay foolanayso waxaa la odhanaya dhakhtarka, haddaa makaankeedii intaasaa furan, waxbaa u dhiman, weli waxbaa ku soo kordhay, waxbaa ku soo kordhay, intaasuu gaaray, wuu soo baxayaa ilmihii. Markaa waxaa ka mid a mid caloosha lagu dilayo oo dhicis ah oo hooyadii ay dhicinayso oo aan abuurkii taamkaa gaaraynin. Mid waxaa ka mid a caadi u dhalanaya. Wa minkum waxaa ka mid ah adduunkii marka la keeno qofkii bani aadamka ahaana waxaa jiraysa markaa lagu keeno, wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an. Alle waa axadka idinka soo saaray uurka iyo caloosha hooyooyinkiin idinkoo waxba aan garanaynin. Qof dhashay oo mutacallima jaamici weli maaratan idinka qur-aanka yaqaana, wax kasta yaqaana, xitaa hadalka ma yaqaana markuu dhashay qofka. Fajacalna insaankii waxaanu ka dhign laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida, waxaanu idiin yeelnay maqal iyo indho iyo qalbi, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Waxaa lagu diyaariyey qalabkii iyo qaabkii wax lagu xafidi lahaa, wax lagu akhrin lahaa, wax lagu xafidi lahaa, wax lagu maqli lahaa. Arag, maqal iyo qalbi wax uruuriyaa lagu siiyey, soo ma jeedid? Saasaa Ilahay adduunka ku keenay subxaana wa tacaala. Mid waxaa dhacaysa isagoo yar oo saqiira in la oofsado dhinto, midna waxaa dhacaysa inuu la weyneeyo isagoo duq ah uu dhintaa dhici karta. Marka Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa insaankii xilli mararka qaarkood qofkii uu carruur noqdo, caqligiisii baaba'o, intuu gaboobo, likay laa yaclama bacda cilmin shay'a, waxba garan maya, carruurtiisii, xaaskiisii, qaraabadiisii, waxba ma kala garanay. Carruur buu noqday qalbigiisa, 90 jir wey, waxba ma kala garanay. Insaankii bani aadamka saas loo keenay adduunka. Ilahay wuxuu yidhi bini aadamow anaa ku arsaaqaya, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Wax walboo adduunka dushiisa socda oo maraya, Ilaahay wuxuu yidhi anaa ballan qaaday inaan arsaaqo. Maa uriidu minhum min risqin, risiq kama rabo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Boqorrada adduunka jooga dadka waa u qaybsan yihiin. Qaar waa u soo shaqeeyaan, warshaday uga soo shaqeeyaan, beeray u falaan, wuxuu cuni lahaa, wuxuu xihan lahaa, wuxuu ku xaragoon lahaa, gaadiidku ku socon lahaa, guryuhu ku raaxaysan lahaa, waxaase soo shaqeeyaan. Kuwana waxay diyaariyeen dharkiisii, nadaafaddii, cuntadii, waxaasoo dhan bay u diyaariyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan waa ka sarreeya isagu. Ma rabo inay risiqna ii soo shaqeeyaan, inay risiq isiiyaanna ma rabo baa Ilahay subxaana wa tacala. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, isagaa rasaaq ahba. Midda kale, insaankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqan uu ku siiyey way iska dhammaanayaan. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataan waa dhammaanayaan, laakiin Ilahay agtiisa waxa yaalla wax dhammaanaya ma aha. Imaamku jazaahu Allahu khayran rakacaddii labaad aayaadkaynu ku tukanay ma xusataan?
Yaa xusuusta? Man minkum yatadakar? Rakcaddii labaad aayaddaynu ku tukan. Dadku maanta waa iska mashquulsan yahay. Haddii la yidhaahdo maanta maxaa ku qadaysa, dadka qaar baan garanaynba. Mashquulka adduunkaa batay, moogta. Aan idin xusuusiyo imaamku aayaddii labaad waxaynu ku tukannay: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaak facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Saas ma tahay mise waan khalde? Saas haddaas hore soo xasuustay. Ilaahay insaankii buu la hadlayaa. Yaa ayuha alinsaan, qof yahow bani aadamka ah, maa garaka birabbika alkariim, Rabbigaa maxaa kugu dagay? War Ilaahay maxaa isugu taagaysaa? Maxaa Ilaahay uga dambayn la'dahay? Addoonnimadii uu kaa rabay maxaad ula imaan la'dahay? Maxaa Ilaahay kugu dagay? Maa garaka birabbika alkariim. Markaasaa waxaa lagu xusuusiyey maanta xoog baad leedahay, caafimaad qabta baad qabtaa, aqoon wuxun baad leedahay, shaqaad iska haysataa dhici karta. Waa kana waxaa lagu xusuusinaya asalkaaga, aladii khalaqaka, allihii ku abuuray. Maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka, ku simay, facadalaka, ku ekeeyey gebigaagaba. Haddii ka waran labada lugood mid yar oo gaaban iyo mid dheer lagaa dhigi lahaa, ma socon kari lahayd? Ya haddii wejiga inta u soo jeedo halkan loo jeedin lahaa ka war, see u socon lahayd? Labada gacmood haddii mid feeraha laga soo saari lahaa, mid dhabarka laga saari lahaa ka war, oo labadaa meel ay saa u ordayaan, si alla saad u noolaatay maadan garatay. Fasawaaka, Ilaahay waa ku simay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Ma ujeedaa? Insaanka Ilaahay waa dhaaranayaa, abuurkii ugu fiicnaa baan wallaahi abuuray baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka u fiirso, qaar baa saa u foorara, afartu lugoodba waa saas, madaxii waa foorara, qaar baa caloosha ku soconaya lugaba aan lahayn. Adiga si laguu taagay fiiri, meesha xubinkaagii ugu sharafta badnaa baa dhulka laga fogeeyey oo wejigaagii ah, kor meesha ugu sarraysa wejigaagii laga dhigay, lugahaagina waa lagu hooseeyey sida lagu hagaajiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi wejigan dhulka cid loo dhigo Ilaahay mooye cid kale lama ogola. Markaasaa waxaa laguu sheegay qofku markuu wejiga dhulka dhigo waa goorma? Waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Qofku markuu rabbigii ugu dhow yahay waa markuu dhulka wejiga dhigo, dabadana uu kor u taago sujuudsan yahay. Ilaahay cid aan ahayn saa looma sameeyo subxaana wa tacaala. Inta kale wejigaaga kor buu jiraa. Sida Ilaahay kuu abuuray marka u fiirsa, aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin, muuqaalkii Ilaahay uu rabayna maa shaaa rakabaka, uu Ilaahay iska kaa kor saaray, mid cad, mid madow, mid gaaban, mid dhuuban, mid buuran, mid maxaan ku idhaahdaa, qofba Ilaahay sibuu ka dhigay subxaana wa tacaala. Kulligood waa bini aadam, kulligood Ilaahay baa khalqigiisa abuurkiisi weeye. Markaasaa Alle wuxuu ku yidhi: haadaa khalqu Allah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi. Abuurka Ilaahay wakaas, bal waxaad i tustaan Ilaahay sokadii cid wax abuuri karta. Ma la hayaa? Ya waa ma jirto. Maxaa isweydiin marka adduunkan lagu keenay adiga? Adduunka waa lagu keenay, maxaa lagu keenay adduunyada? Maxaa lagaa rabaa? Ilaahay muxuu kuu keenay adduunkan? Maxaa intaasoo bilood caloosha hooyadaa lagugu soo hayey? Maxaa intaa laguu soo korinayey? Ma maalintii aad dhalato haddii lagu odhan lahaa soon iyo salaad baa lagaa rabaa, ma awoodi kartaa? Maalintaad qaan gaartay, 15 jir noqotay, nin meel mari kara noqotay, isbixin kara, baa lagu yidhi ku soo dhowow salaaddii, soonkiina ku soo dhowow. Ma ujeedaa? Waa lagu soo dhoweeyey. 7 sano markuu jiro waalidkii waxaa la imlaha salaada bara, u sheega, amra, ilaa 3 sano 10 intuu ka gaarayo salaadda u sheega. 10 jir xogaha la xanuujiya hadduu tukan waayo salaadda baa layidhi. Ilahay adduunkan cibaadu kuu keenay. Khulaasatu lqowl, cibaadu kaa rabaa Ilaahay. Isweydii marka, cibaadada Ilaahay kaa rabay adduunka kuu keenay ma xaqiijisay sidii ay ahayd? Ma ula timi? Soon ma lagugu leeyahay? Intaa qaan gaartay ilaa maanta wax soona Ilaahay ma kugu leeyahay? Isweydii, salaad Ilaahay ma kugu leeyahay maalintaa qaan gaartay ilaa maanta? Oo haddaad caawa dhimato oo Ilaahay hor tagto, wax sannado ahoo aadan tukanoo salaada ma jiraan? Soomaalida mushkiladda haysta qaarkeen waxaa ka mid ah qofku salaadda wuxuu ku bilaabayaa 20 jir oo kale. Maanta inuu 50 jiraa dhici karta. Ama salaaddii wuxuu ku bilaabayaa isagoo 14 sano, 15 sano ku qaangaaray, 17 jir buu ku tukanaya. 3 sannadood aanu tukan ama 4 sannadood baa dhici karta ninka dhallinyarada ah. Soonkii waxaa laga yaabaa dhowr sano inaanu soomin soon, haddana in wax lagu leeyahay oo dayn ku maqan yahay uu Ilaahay kala xisaabtamayo, mana qorshihiisana kuma jirto, mana xusuusnaba, horuuba isaga socdaa sidii nin wax bi'iyeyba lama aha, nin caana daadiyey wax bi'iyeyba lama aha.
Marka isweydiiyadaa naftaada waroon, maalintaad qaangaarta ilaa maanta wax salaada ma lagugu leeyahay? Intee sanaad, intee bilood, intee sanaadan tukan salaad? Wax soon ama lagugu leeyahay? Xaq bini aadam iyo xoolahood ma kugu maqan yihiin? Waxaad khiyaantay, waxaad xadday, wax ma jiraan? Dad dhiiggiis ma lagugu leeyahay? Qofaad dhiiggiisa daadisay ama dishay ama dakhartay ama gacan ka jebisay ama xoolo ka qaaday ma jiraan? Isweydii. Maanta waad noosha. Maanta adduunyadu lacag iyo wax badan lagu kala bixi karaa maanta, laakiin aakhire marka la tago waxa la kala qaadanayo alxasanaatu wasayi'aat. Qofkii wax kugu lahaa xasanaadkaagii baa la siinaya. Haddii xasanaad lagaa qaado adiga la waayo, xumihiisii baa la soo qaadaya, adaa lagu saaraya. Marka taasina waa shayga muhimka qofku inuu ogaado la rabo. Markaasaa waxaa laguu sheegay adigoo Ilaahay uu ku arkayo oo ku maqlayo oo kula jiro oo kuu jeedo, haddana Ilaahay malaa'ig kaa shaqayso kuu soo diray. Kiraaman kaati ina calaykum la xaafidiin. Waa rakacaddii dambe aayadkayn ku tukanayn. Wa ina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa dushiinna saaran malaa'ig idin ilaalinaysa. Ma seexdaan, ma kaajaan, ma saxaroodaan, xaasas ma laha, wax ma dhalaan, wax ma cunaan, ma hurdoodaan, ma kaa tegayaan, adayga ku hor fadhiya waa ku qorayaan markaas. Bal qof aan daqiiqad kaa dul dhaqaaqin ka war oo xaajada insaanka qabanaysa mar qura aan qabanaynin, waa lagu adu ku qoraya, dhag dhag dhag, waxaa samaysa alxasanaatu wasayi'aat waa lagaa qoraya. Marka qaarkood markaad kan bidixdana dembigu ku qoraa, kanna xasanaadka. Markaad xumaan samayso, kan midigta wuxuu dhahayaa xoogaa u kaadi, bal inuu ka toobad keenaa dhici karta, ha qorini, sug, waa lagu sugayaa xoogaa, bal u kaadi. Markaad soo jeesan weydo, hal hal dembi baa lagu qoraya. Cadaaladda Ilaahay u fiirso. Haddii aad xasanaad samaysidna, xasanaadkaad samaysay 10 baa lagugu dhufanayaa, 10 waa kaas. Maala subxaana Allah baa tidhi, Ilaahay agtiisa waxaa laguu qorayaa 10 subxaanala u qoraa laleeyahay, 10 subxaanala u qoraa. Adna maxaa tidhi? Hal marba maxaa tidhi? Subxaana Allah. Maxaa laguu qorayaa? 10 jeer subxaana Allah qof yidhi ajarkiisa laguu qoraya. Waa lagaaga sii badinayaa haddii tasbiixdaada iyo toosnaantaadu fiican tahay, ilaa 700 iyo ka badan baa lagu gaarsiinaya. Saasaa lagaa rabaa insaankiiow inaad ula socotid. Maxaan ku idhaahdaa? Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ina Allaha yubgidu kulla caalimin bidunya jaahilin bilaakhira. Ilaahay wuu neceb yahay qof kastoo adduunka caalim ku ah oo sidii adduunka wax looga qabsan lahaa yaqaana, laakiin aakhira jaahil ka ah iyo diinta jaahil ka ah. Ilahay waa neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu leenahay marka, walaalayaal, Allah idin barakeeye, ujeeddada meeshaan loo yimid qofku waa inuu ogaadaa oo cibaadadiisa ku dadaala. Qofku dhallinyarada markuu yahay, dhallinyaradu waa saddex. Mid waxaa la yidhaahdaa shaabun mustaqiim, waa nin dhallinyaro ah oo toosan, wuu toosan yahay, salaadiisii, soonkiisii, cibaadadiisii, waxbarashadiisii, akhlaaqdiisii, diintiisii, dhowrsanaantiisii, waa qof dhowrsan, Ilaahay baa dhowray, waa dhallinyaro dhowrsankaasi. Midna waxaa la yidhahdaa shaabun munxarif, waa nin dhallinyaro ah laakiin qalloocsan, waddadii saxa ahaydba ma hayaba, kaa kaluu ka soo hor jeedaa, salaad ma yaqaan, soon ma yaqaan, khayr ma yaqaan, diin ma yaqaan, xumaan iyo macaasi iyo balaayo ka shaqaynaya. Soo laba maaha kaas. Midka saddexaad waxaa la yidhaha shaabun mutaxayir, waa dhallinyaro laakiin wuu wareersan yahay. Waxaa wareeriyey qaabka noloshiisaa wareersan iyo qaabu socodka aakhira uu u socdo iyo qaab noolaanshihiisa oo dunida nool yahay, wareer baa ku jira, wuu qasan yahay. Maalan aan kuu jilciyo, waalidkii iyo xaafadoodii uu ku soo koray guri wanaagsan buu ku soo koray, qur-aankii baa la soo baray, waa la soo tarbiyeeyey, waa lagu dadaalay, wuu soo qangaaray. Kuwa xunxun buu la saaxiibay oo aan si fiican loo soo tarbiyeyn. Markaasuu wuxuu ku wareersan yahay noloshii wacnayd, tarbiyadii wanaagsanayd ee diiniga ahayd ee lagu soo tarbiyeeyey miyaa sax ah oo quman oo uu sii wataa, mise noloshan cusub ee hadda ku soo baydhay? Marna waxaad arkaysaa kuwan xunxun buu la socdaa, mar waa tukanayaa, mar salaaduu ka tegaya, mar waa soomayaa, mar waa saan, mar waa xun yahay, mar waa fiican yahay, waa wareersan yahay. Tii dambena waa u go'i waayey, tii horena waa ku sugnaan waayey. Kaasi wuxuu u baahan yahay in la qabto oo wax loo sheego oo la waaniyo oo xumaha looga digo oo wax la xusuusiyo. Rasuulka nin dhallinyaro ah baa u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa rasuula Allah, saxaabadii buu la fadhiyaa, rasuulka Ilaahayow, i'dan lii bizina, waxaan kuugu imi zinada inaad ii fasaxdo, inaan zinaystaan rabaa, zinada ii fasaxa. Saxaabadii way yaabeen. Rasuulku wuxuu yidhi daaya, Udnu minii, kaale iisoo dhowow, kaale iisoo dhowow. Wuu soo dhowaaday. Si maskaxiyan ah oo diiniyan ah oo caqliyan uu rasuulku u qanciyey. Muxuu ku yidhi? Waxaan ku su'aalay, adiga hooyadaa in laga sinaysto ma jeceshaha? Maya. Dadkoo dhanna waa saas. Nin hooyadii in laga sinaysta jecel male. Walaasha maya, habaryarta maya, eeddada may, gabadhaada may. Dadkoo dhanna waa saas. Nin walaashii iyo hooyadii iyo gabadhiisa iyo eeddadii iyo habaryartii in laga sinaysta rabaa ma jira buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuu qanciyey. Marka xumaantani cidda uu la doonanayo iyo ciddani waxay isu yihiin inay isku mid yihiin buu rasuulku tusaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna inay wax xun tahay buu tusaya. Adduunyada waa ceeb iyo cimri gaabad zinadu, aakhirana waa cadaab zinadu. Ma ujeedaa? Sidaa awgeed ayaa rasuulku u duceeyey. Marka saddex duco oo yaab leh buu u duceeyey. Intuu gacanta halkaa laabta ka saaray, allaahumma kfir lahu warxam, allaahumma kfir lahu waxasin farjahu watahhir qalbahu. Ilaahayow qalbigiisa nadiifi oo xumaanta uu ku fekerayo ilaahu qalbigiisa ka dhaq oo ka nadiifi rabbiyow. Ilaahayow farjigiisa iyo xubinkiisa taranka u xafid oo u ilaali oo zine iyo xumaan uga ilaali. Ilaahayow dembigiisa dhaaf buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Taa micnaheedu waxa weeye waalidka iyo dadka mas-uuliyiinta ahi inay dhallinyarada u duceeyaan mar kasta oo ay ducaynayaan, ama dhallinyaradaasi adigu xuquuq gaar ah ha kaa saarnaadeen, ama aad dhashid ama aad waalid u noqotid, ama dhallinyaro muslimiinta ka mida dhallinyaradooda ha noqoto. Dadka waaweyni waa inay dhallinyarada u duceeyaan mar kastoo ay ducaysanayaan. Waalidkii dhalayna waa inuu u duceeyaa carruurtiisa, iyaguna waa inay ducaystaan weeyaan. Waayo ninku markuu yar yahay meelka dhiciisaa badan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, ina allaha layacjabu min ashaabi laysa lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la cajabaa qof dhallinyaro ah oo aan leexleexasho lahayn, macaasida, xumaanta, dembiga kuma leexleexanay, toos buu u soconaya. Ilahay kaas waa la cajabaa buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay xilligaas qofku dhallinyarada yahay qof iska lumaa ma jiro. Qof kastoo lumay ama qof kasta oo dembi iyo xumaan galay, qof unbaa soo qabtay oo waxaan soo geliyey. Sidaa awgeed qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso, qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso. Ilahay qur-aanka wuxuu kaga warramay dadkii naarta galay, dadka qaylinaya cabaadaya waxaa ka mid ah qof saaxiibkii ka qaylinaya oo ka cabaadaya. Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ma ujeedaa? Wuu cabaadaya, wuxuu leeyahy allah haddaan rasuulka ilaahay raaci lahaa oo diintii rasuulku keenay calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmi lahaa, maanta dhibaatadan aakhiro ay haysata iyo cadaabkan maanta kuma aan jireen. Allah maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Maxaa igu daray? Maxaa saaxiibkay kaa ka dhigay? Waa i lumiyey. Xaqii iyo diintii markii ilaahay uu keenay ayaan ka leexday, isagaan raacay. Shaydaankuna meel xun iyo hoog iyo balaayo ii horseeday buu odhanaya. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, almar'u, qofku wuxuu la dhaqan calaa diini khaliilihi, saaxiibkii dhaqankiisuu kaluu leeyahy. Qofku qofka kale uu saaxiibka leeyahay waa ku dhaqan, dhaqankiisu kaluu leeyahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, warooy qofka idinka midihi qofkuu la saaxiibayo ha ka fiirsado, nebigu yuri sal alla alay slam. Marka ka fiirso qofkaa la saaxiibaysa, qof kaa diin fiican, kaa dadaal badan, kaa toosan, kaa cibaado badan la saaxiib, kor buu kuu soo qaadaya, khayrkuu kuu soo jiidaya. Haddaad laakiin mid xun la saaxiibtid oo wax mabarte ah oo mashaqayste ah, ma cibaadayste ah, af xun, macaasi iyo xumaan ku dhex jira, halka uu jooga iyo ka hoosaa tegaysa. Wuxuu rasuulku ku masalay qofka saaxiibka wanaagsan la saaxiibsa qof meel cadar, nin cadar haya iyo udgoon iyo baarafuun intuu u yimid, qofka cadarka ninka qofka haya iyo udgoonka la soo fadhiistay, ama cadarkiibuu ku buufinayaa iyo barafuunkii, ama urtiisii iyo udgoonkiisiibuu ka qaadanayaa, ama wuuba ka iibsanaya. Qofka qof xun la saaxiibana wuxuu la mid yahay qof farsamo yaqaan ah oo birtii samaynaya oo dabkii iyo shaqadii ku jira qofkii soo ag fadhiistay. Dabkan lagu shaqaynaya ayaa maryaha ka gubi kara, ama urtan birtan la shiilaya iyo waxaana dhibaysa ayuu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka meelaha ugu daran ummaddu ka.